Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalaha, ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kelimooyinkan aan sheegi doono inuu Ilaahay nagu anfaco subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu naga aqbalo jala wacalaa. In sha Allahu, muxaadarada ama kelimada waxay ku saabsan tahay ashraadu saacati alkubraa. Adduunyadan Ilaahay wuxuu u yeelay subxaana wa tacaala bidaaye iyo nihaayo u yeelay, meelay ka soo bilaabatay iyo meelay ku dhammaanayso. Adduunkan Ilaah markuu abuuray subxaana wa tacaala, makhluuqaadkan faraha badanna uu dhexdeeda keenay, haddana wuxuu Ilaahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala inay inqiraadto adduunyadan, ay dhammaato oo lagu kala tago, aakhare la aado. Adduunyada marka waktiga ay dhammaanayso ama saacadda qiyaamo ay dhacayso, waxaanan Ilaahay ka ahayn subxaana wa tacaala oo garanaya ma jiro. Makhluuq shaqo kuma leh, waa shaqo Khaaliq subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo maalin la fadhiyo baa waxaa ku soo baxay nin. Saxaabiga wuxuu leeyahay, nin baa soo baxay, bayaadu thiyaabi, shadiidu shawaadi shacri, laa yuraa calayhi aathaaru safar, walaa yacrifu mina axadun. Nin waxaa nagu soo baxay buu dharkiisa aad uu nadiif u yahay oo dharkiisa aada uu cad yahay, timihiisana aad ay u madow yihiin, wax safara ama dhibaato ka muuqatana ayna jirin, wax annaga naga mid oo garanayna uuna jirin. Ninkii nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, fa jalasa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu la fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatihi, nabiga sal alay wasalam buu labada low u saaray lowyihiisa, wa wadaca, wuxuu dejiyey oo kale uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, gacantiisana wuxuu saaray calaa rukbatayhi, lowgiisa korka ka saaray. Nabiga fadhiga uu fadhiyey, jilbaha uu saa u fadhiyo, jilbihiisa ka hor keenay, waa hor fadhiistay. Wa wadaca kafayhi calaa rukbatayhi, markaasuu gacanta wuxuu saaray fakhidaynkiisa korkeeduu saaray. Afar su-aalood buu weydiiyey nabiga calayhi salatu salaam. Wuxuu yidhi, waxaad iiga warantaa, akhbirnii can alislaam. Taa kow bay ahayd. Midda labaadna wuxuu yidhi, fa akhbirnii can aliimaan. Midda saddexaadna wuxuu yidhi, fa akhbirnii can alixsaan. Mid u dambaysa wuxuu yidhi, fa akhbirnii can isaaca. Islaam waxa uu yahay bal ii sheeg. Nabiga calai slat salaam wuxuu yidhi, an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaat, wa itaa'i zakaat, wa sawmu Ramadaan, wa xaju bayt illaahi alxaraam. Iimaan ii sheeg bur wuxuu yahay, iga waran. Markaas asxaabigu wuxuu yidhi, markuu nabiga calai slat salaam uu u sheegay, wuxuu leeyay, sadaqta, run baad sheegtay. Facajabnaa lahu, waan la yaabnay buu yidhi. Haddana waxaad iga warrantaa buu yidhi iimaanka. Nabig wuxuu yidhi alai slat salaam, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih. Waxaad iga warantaa buu yidhi ixsaan wax la dhaho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Saacadda qiyaamo oo mawduucaynan ka khuseeya wuxuu yidhi iiga waran. Nabiga wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Ninka la weydinaya kan weydinaya kama ogo. Macnaha waxaa weeye, adiga kuguma dhaami, adiga i weydinaysa kama aqaanin waktigeeda waayo. Markaasaa nabiga calay slam wuxuu yidhi, calaamooyinkeeda Imaaraadka lagu gartaan kuu sheegi. Saacadda marka waa midaas oo nabiga calayh salatu wasalaam marka ninkii loo sheegay oo nabiga alay slam uu yidhi, an talida alammata rabbataha wa an tara alxufaata alcaalata caara rucaa shaa'i yatadaawaluuna fi lbunyaan, buu nabig yidhi alayh slat salaam. Addoonta inay rabbigeeda dhasho, kuwa caydhahay xoolaha aan qabin, kabaha la'a, iska qaawana, ood aragtu yidhi iyagoo dhista iyo guryaha u kala orotamaya dhismadooda iyo anaa kaa dhisma dheer iyo anaa kaa guri qurxan. Waa iska tegay ninki.
Nabiga calayhi salatu salaam Cumar bin Khadaab wuxuu ku yidhi: "Cumarow, ninkaa ma garanaysaa?" Muxuu yidhi: "Ilaah iyo rasuulkiisaa garanayaan." Wuxuu yidhi: "Jibriil buu ahaa, wuxuu idinku imaaday inuu idan baro diintii." Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Leanna waxaa weeye malaa'igta Ilaahay waa qaybsan yihiin, qaar baa waxay xil saaran yihiin waxyiga. Jibriil waa macruuf, muslimiintu waa og yihiin. Waxyigaa loo soo dhiibi jiray, nabigu u dhiibi jiray, asagana calayhi salaatu wasalaam usoo dhiibi jiray, malakul waxyi waaye. Saacadda marka waa laba qayb. Saacadda ashraadu saac, calaamooyinka lagu garto, macaasidan faraha badan, zinada ay ka mid tahay, dilka uu ka mid yahay, dhaca uu ka mid yahay, fasaadka uu ka mid yahay, waxaasaa ka mid ah. Hadda laakiin middaan u jeedno caawa waxaa weeye ashraadu saacati alkubraa waay. Waa midda saacadda qiyaamo ka horeysa ee weyn ee midda yar ka dambaysa waaye. Midda ayada ah markay waxaa marka lagaga warramay waa mutataabico, wa israaci. Markay mid imaatana midda dambaa ka daba imaan. Nin la yidhaahdo Xudayfata bin Usayd radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: idalaca calayna annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa naxnu natadaakar asaaca, faqaala: maada tadaakaruun? Qulnaa natadaakar asaaca. Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: inaha lan taquuma xataa taraw qablaha 10 aayaatin: addukhaanu waddajaalu waddaaba wa duluucu shamsi min maqribiha wa nuzuulu Ciisa bnu Maryam calayhi asalaam wayajuuj wamaajuuj wa halaathatu khusuufin, khasfun bisharqin wa khasfun bilmaqrib wa khasfun bijaziirati alcarab, wa aakharu dalika naarun takhruju min qibali Yaman fatadrudu nnaas ilaa maxsharihim, buu nabig alayh slat slam. Xadiidka Muslim baa soo saaray min xadiidi Xudayfata bin Usayd. Saxaabiga wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam annagoo sheekaysanaynaa nabiga noo imaaday. Saxaabada waxay ka sheekaysan jireen waxyaabahan annaga haddaan ka sheekaysano oo fadhi kudirirka iyo ulamadowda iyo siyaasadaha iyo balaayada iyo qabaa'isha iyo qowmiyada iyo jinnigaan mayna ka sheekaysan jirin. Meeshay laba nin oo saxaabi iskugu imaadaan dacwada laga sheekaysan jiray. Waana midda loo khalqay, Ilaahay uu noo abuuray subxaana wa tacaala. Annagoo fadhino baa saxaabiga wuxuu yidhi oo ka sheekaysanayna saxaabadii haddaanay meel iskugu imaanay baa qiyaamo ka sheekaysanayna, saacadda qiyaamo, baa rasuulka noo yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaam: maadaa tadaakaruun? Maxaad ka sheekaysanaysaan? Maxaad isku sheegaysaan? Buu nabiga alayhi salatu wasalaam. Qulnaa waxaani natadaakar saaca. Rasuulka Ilaahay, waxaan ka sheekaysanaynaa saacadda qiyaamo, waa laxawgeeda iyo dhibaatada iyo imaatinkeeda iyo waxa ka dambeeya, shadaa'idda iyo mashaqada ka dambayso, sababteed baan nooga sheekaysanaynaa. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahaa lan taquum xataa tarow qablaha 10 aayaatin. Saacadda qiyaamo ma dhaceyso ilaad aragtaan 10 aayadood, 10 calaamadood oo saacadda ka soo horeeyaan. Markaad aragtaan markaasi saacadda ka dambaysaa buu nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam. Laakiin tobankaasaa imaan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tobankii waxaa lagu tilmaamay, wuxuu nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, addukhaanu, dukhaan. Waxaa kaloo nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam wadajaal, dajaal lagu sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam wadaaba, bahal daabadoo iman doonta yadana, wa duluucu shamsi min maqribiha. Waxaa ka mid ah tobanka ayaga eh nabiga calai slat salaam wuxuu yidhi dukhaan, qiiq soo kici doono waayo. Waxaa ka mid ah gaal dijaal la dhaho howlihiisa aan wax ka taaban doonaa ka mid eh oo iman doono, oo tobankaa ashraadu saacati alkubraaga tobankooda ka mid eh, kan u dhibaato badanna ka mid eh. Bahal daabad ba ayadana ka mid oo iman doonta. Wa duluucu shams min maqribiha, nabiga calai slat salaam, qoraxda ka soo baxda meesha sharqi oo meeshay u dhacda ka soo baxdaad arki doontaan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaana waxay ka mid tahay min ashraadi saacati alkubraa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah wa nuzuulu Ciisa binu Maryam calayhi salaam, nabiyullaahi Ciisa calayhi wa calayhi nabiyuna afdal salaam.
Yaa ka mid eh, bal rafacahu Allah, ilaah markuu lahaa subxaana wa tacaala. Waa iman doonaa asagana, wuxuuna ka mid yahay min ashraadi saacati alkubraa, tobankaasuuna ka mid yahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah wayajuuj wamajuuj, qoomkaasna waa ka mid. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka in badan uu kaga warramay. Waxaa ka mid ah halaathata khusufin, saddex dhulgoysma ama saddex dhulgariir. Khusuufka waxaa weeye dhulka go. Mid wuxuu ka dhici doonaa sharqi, midna garbi. Sharqi waxaa xaggay waaga ka soo baryo, midna xaggay qoraxda u dhacdo. Waxaa kaloo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam oo ka mid eh waa khasfun jaziira alcarabiya, go'itaan ama dhulgo-na wuxuu ka dhici doonaa jasiiradda Carabta. Waxaa kaloo ka mid buu nabiga calayhi salatu wasalaam naar soo bixi doonta xagga Yaman ka iman doonta, fatadrudu nnaas ilaa maxsharihim, dadka meeshii la geyn lahaa bay u kaxaynaysaa buu nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaa laga sheegay tobankaa shay buu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Tobanka ashraadu saacati alkubraa, tobanka kamida waa tobankaas. Tobanka ayaga ah waxaan horta waxaa weeye markii la yidhahdo kelimaa laisku sheegi ama wacdi baa laisku sheegi, ma aho wax cusub oo hor le hadda imaada inaan isu sheegayno. Waxaa weeye waxaad kasima kuu sheegaa, dacwadii iyo diintii aan naqaanay baan isxasuusinaynaa. Haddaa la isxasuusiyaa laba un bay mid noqon: inay xusuusteedii qalbigeena gasho oon xasuusanno, inay mas'alo xoogaa kaa maqnee soo dhex gashood ka heshana ayadana waaba suuragalo, waa laga yaabaa. Marka faa'iidadaasay leedahay, leanna uun haddii maanta ruux islaam lagu yidhaahdo adduunkan wuu dhammaan, suur baa gadoomi, adduunyada waa inqiraadi, ruux islaam oon rumaysnayn ma jirto, ruux islaam oonan ogeyna ma jirto. Marka hadda waan isku baraarujinaynaa on hadduu Ilaah yidhahdo, laakiin wakti ay tahay iyo saacad ay tahay iyo sanad ay tahay iyo daqiiqad ay tahay laa nadri, ma kasayno. Waayo shaqo bila aadan iyo shaqo khaaliq weeye, shaqo makhluuq ma ahaba. Allaha khaaliqa subxaana wa tacaala baa iskale taa og, cilmulqeyb waaye, oo Ilaahay qeybkiisana axad adduun bini aadan ama makhluuqa ka mid oo garanaya ma jirto. Tobankaa marka haddee tobankaba lama wada wakti looma hayo, mid walbana iyadaa gaarkeeda waxay u tahay cashiro iyo cashiro badan iyo kuwo kale iyo kuwo kale ay u tahay. Waxaa weye wuxuu Ilaahay naga karsiiya labada ama saddexda usoo horeeyaan yaan wax ka dhahaynaa insha Allahu tacaala. Intaan ka dhahaynana iyagoo dhan meehee, mid walba xoogaa baan ka soo qaadaynaa. Haddii la yidhahdo Dajaal ha laga sheekeeyo, waxaan u malayn waa cashiro aad u fara badan iyo muxaadaraad aad u fara badan bay noqon, waqtigana aad uma sii fara badnaba haddee. Marka waxaan insha Allahu ira horraysiinaynaa ninka la yidhaahdo Dajaal. Dajaal muslimiintu way ogyihiin, nin si fiican akhbaaraadkiisa u hayo oo xadiidta akhristay iyo ruux ka warhayabo. Dajaal ma bini aadam baa, ma jinni baa, ma xoolaa, muxuu yahay Dajaalow? Maxaa tahay horta? Laabudda inaan tacriiftiisa garano, sooma? Dajaal waxa uu yahay, Dajaal waxaa weeye waxuu ka mid yahay waa min bani Aadam, awlaadu Aadam buu ka mid yahay Dajaal. Awlaada Aadam buu Ilaahay ka mid yahay, awlaadu Aadam wa Xawaa buu ka mid yahay. Horta maxaan ogaanay meeshaa inuu bini aadan yahaan meeshaa ku fahanay, oo min awlaadi Aadam wa Xawaa inuu yahay yaan meeshaa ka fahanay. Xaggeed joogtahay oo maxaa tahay oo inteed ka imaan rabtahay, inteed ku maqantay, waa in iyadan la fahmo, sooma? Dajaal waa gaal weyn horta, adduunka korkiisa kan ninka ugu shaydaansan ee ugu shar badan ee ugu dhibaato badan yuu ka mid yahay. Dajaal waa xabis buu ku jira, waa xiran. Intaan xabiskiisa gaarin horta tilmaantiisa Nabigu sal alay wasalam wuu tilmaamay. Waxuu ku tilmaamay nin dhallinyaro ah oo timo adag, timihiisu ay jareer yihiin oo timo adag, isha midigtela mana baxsane, isha wuu leeyahay waana soo yar baxsan tahay. Maktuubun bayna caynayhi kaafirun, kaaf fa ra intaasa kaga qoran baa lagu jeega. Ninka asaga ah Waxuu ku xiran yahay sida xadiidka nabigaba calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, xadiidkii Tamidaari. Saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim bad baa la galay oo la gudbay oo doonaa la raacay. Way la sabaysay, hirkay la raacday, meeshay ku socdeen bay kala dhuntay, meel kale markay yay ka fuuleen, meel jasiiray ku baxeen. Marka jasiiraddii markay ku baxeen, bahal waxaa ka hor imaatay daabad la dhaho. Daabadda waxaa weeye lama kala garanayo horteeda iyo gadaasheeda, horteeda iyo gadaasheeda lama kala garanayo. Maxaa jirkeedoo dhan waxaa qarisay tin, ayadoo dhan waa dhogor iyo gas iyo tin baa korkeeda ah. Marka laa yufariq amaamaha wa khalfaha, gadaasheeda iyo horteeda ma intiita lama kala kasayo. Taasoo socotaa ka hor imaatay. Way la yaabeen, maxaa tahay bay yidhaahdeen. Waxay tidhi, anigu waxaa nahay daabad jaajuusad baa nahay tidhi. Jaajuusad, jaajuus ma taqaanaa? Jaajuus waa la yaqaanaa sooma? Jaajuusad baa nahay. Oo maxaad ahayd? Waa la wada hadlay. War waxay tidhi, nin warkiina rabo yaa meeshaa joogaaye orday u tagay tiri. Meelahaasay soo qordilaynaysa. Saxaabigu wuxuu yidhi, annagoo yaaban baan dib daba marray, waan tagnay nin meel ku xiran xoog badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xabis la dhigaan ugu tagnaa liyi meesha oo xiran. Waxyaaba badan buu na weydiiyey baa lihi. Wuxuu yidhi, nabigii aakhiru lambiyaa wa rusul ahaa ee nabiyul amiin ma soo baxay buu yidhi. Haa baa layidhi. Meelo kaluu wax ka weydiiye oo baddi fulaan aheyd weli biyo ma ku jiraan? Way ku jiraan baa layidhi. Inay gurtaa u dhow buu yidhi, inay gurto biyaheeda. Meel kale beer ku taallo weydiiye, beerta miraheeda iyo nakligeeda timirteeda ma baxdaa? Way baxdaa. Inay kol dhow laga waaya iyo qarka u saaran tahay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, anna waxaa soo dhawaaday waqti aan soo bixi lahaa. Limaada? Lianna rasuulahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wa aakhiru ambiyaa wa rusul sooma nafsahu min asraadi saaca uu ka mid yahayba. Soo nabi alay salaam nabigii zaman aakhirka soo baxay waayaba, laakiin min asraadi saacati suqra waaye. Meeqaa laga joogaa? 1441 baa laga joogaa hijrada nabiga alay salatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi, nabigu weydiiyey, ma soo baxay? Waa soo baxaa le. Anna haddaan rajo ka qabaa buu yidhi aan soo baxo, rajo hadda yaan ka qabaa buu yidhi aan soo baxo. Nabiga calayhi salatu wasalaam tilmaantiisa saasuu noo siiyey. Wuxuu yahay waan ogaanay inuu bini aadan yahay, tilmaantiisana saasaa nalagu tilmaamay, meeshaasuuna ku jiraay oo ku xabisan yahay. Markuu Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala inuu soo baxo oo adduunka loogu talagala in la keeno, wuu iman, markaasaa la soo sii dayn oo adduunka la keeni. Xadiid Abu Hurayrata radi allahu canhu laga wariyey ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: halaathun idaa kharajna laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat aw kasabat fii iimaaniha khayran buu yidhi: duluucu shams min maqribiha wadajaal wa daabat lardi. Xadiidkaana Muslim baa soo saaray min xadiid Abi Hurayrata. Wuxuu nabiga yidhi calayh salatu wasalaam, saddex markay soo baxaan ood aragtaan oo ashaadu saacatulkubraa ka mid eh, wuxuu nabig sal alay wasalam: laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat, naf iimaan aynan sii wadanin oo ay sii rumaysnayn oo hadda ay bilaabaysa waxba uma tarayo, ama ayna kasbanin iimaankeeda khayr ayna ku kasbanin. Waa duluucu shamsi min maqribiha wadajaala wadaaba bu nabig alay slat salaam, daabat lard. Waa un kuwii hadda aan sheegaynayo ashraadu saacadii waaye. Markaa Dajaal markuu soo baxo, wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo adduunkan u imaado dadku fasahaadin, dadku fasahaadin, islaamnimadu ka bixin, diintuu ka hor istaagi, xaquu u diidi, inbaa raaci oo rumayn oo ilaahnimo u raaci, inbaaba ilaahnimo u raaciba oo dabageli. Waxa uu nabiga leey alayh salatu salaam, xadiis Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaama rasuul lahi sal aleyh wasalam fi nnaasi, nabigaa istaagay buu yihi calayhi salatu wasalaam dadka dhexdooda, fa athnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, uma dakara adajaal faqaala: inii la adraktumuuhu wa ana min bayni la undiru qowmah walaakin Nabig sal ly slam wuxuu yidhi, maalin buu istaagay, saxaabada dhexdeedu ka istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, Dajaal wuxuu yidhi, haddaa idin imaado anigoo idin dhex joogo, nabiga alayhi salatu wasalaam, waan idinkaga digi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabi ma jiro, nabi kasta oo adduunkan imaado qoomkiisoo oga digi jiro nabiga calayhi salatu wasalaam. Walaakin saaquulu lakum fiihi qowlan lam yaqulhu nabiyan liqowmihi, inahu acwaru wa ina Allaha caza wajal laysa biacwar. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, ninkan wuxuu sheegan doonaa ilaahnimo, ninkan Dajaale ilaahnimuu sheegan doonaa. In baa rumayn doonto, raaci doonto. Inta raacda xoolahooda iyo dadkooda way dhaqmaadi doonaanoo roob bay heliyo, way barwaaqoobi, way dharki. Intaan raacina abaar iyo gaajo iyo faqri iyo balaya layn. Waa imtixaanan lahu, waxaas waa imtixaam, imtixaam waay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabi walba ummaddiisa wuu oga digay, laakiin waxaan idinkaga digi oo idiin sheegi waxuusan ambiyadii ama niyaabshii hore eenan u sheegin liqowmihi. Oo maxay? Innahu acwaru wa ina Allaha caza wajal laysa biacwar. Markuu ilaahnimo sheegto, Ilaahay subxaana wa tacaala baalka la yidhaahdo Dajaal ishuu laay soo damaana dhihin, ishuu laay, isha midigta ah weliba yaa caddaato, wayna soo baxday, wuuna laayahay. Ilaahay subxaana wa tacaala laysa biacwar, nabi alay salaam, Ilaahay acwar maaha buri, indhoolo maaha. Macnaha inaana lagu khaldamin oo la raacin oo laga digtoonaado oo annagoo sii og haddiiba la gaaro sidaa lagu ogaado, lagu fahamsanaado noo sheegay nabiga calayh salatu wasalaam. Waxaa ka mid ah fitnada Dajaal uu adduunkan ku samayn doono xadiid nin la yidhaahdo laga wariyey Xudayfata bnu Yamaan radi allahu canhu. Saxaabigaas wuxuu yidhi, nabiga waxaan weydiin jiray calayhi salaatu wasalaam, fitna umbaan weydiin jiray, balaayo umbaan weydiin jiray. Macnaha, rasuulka Ilaahayow, fitantaa maxay tahay? Taasee lagaga baxaa? Taasee lagaga badbaadaa? Taas unbaan weydiin jiray nabiga alay salaam. Sababtana waxaa weeye makhaafata an tudrik, inay igu dhacdo oy musiibadaha iisoo dhuumataan ka cabsanaya. Ilaan moogtahay khayrka waaba la garano, waa ka muuqdo, laakiin sharki baa suu kugu soo gala la garanaynin. Sharkaasaan weydiin jiro rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga wuxuu yidhi radi allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga wa macahu, nabiga baalka la yidhaha Dajaal waxaa uu wataa jannatun wa naarun. Dajaal wuxuu wataa xoogaa biyo ah iyo xoogaa dab ah, xoogaa biyo ah iyo xoogaa dab ah. Wuxuu ku leeyahay, middan waa naar, ruuxii diidaan ku cadaabi, middanna waa janno, ruuxii raacaan ku jannayn. Waxaa maxay marka? Ikhtibaaran wa imtixaanan wa ibtilaa'an. Naarta shaqay u baahanta soomo laamlaanna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala ballan buu ku qaaday inuu buuxiyo. Xadiis nabiga ka sugnaaday sal alla alayh wasalam, naarta si loogu guro loogu guro waxay leedahay hal imtalaati wa taquulu hal min masiid. Ilahay subxana wa tacala kitabkiisa Qur-aanka. Markaasuu rasulku wuxu sal alay wasalam, marka dambe Allahu tabaaraka wa tacaala yadacu qadamahu uma taquulu qad qad qad. Ilah baa lugtiisa saari, markaasay waxay leedahay qad qad qad, bas bas. Waxa laga buuxinaya marka waa dambiilayaalka. Marka ninkan waxaan hamoodin ficni ma aha, waa baadinimo iyo imtixaam, tajaarub waaye. Nabig sal alay wasalam wuxuu yidhi xoogaa janno oo biyo iyo xoogaa dab buu wataa. Fa naaruhu jannatun wa jannatuhu naarun. Nabig alay slam, rawahu Muslim baa soo saara xadiidka. Waxa asaga uu biyo leeyahay waa dab, waxa uu dab leeyahayna waa biyo. Nabiga alay slat salaam, bal fiir, wuxuu kala garan laayahay waxa uu wata waxa uu yahay, waxa uu wato yuu kala kasi laayahay. Qaybta uu u haysto inay biyo yihiin oo dadka uu leeyahay dad baan ku jannayn i raacaan waa dab. Qaybta uu leeyahay waa dab oo dadka diidaan ku cadaabina waa iyadana waa biyo. Saasay u kala duwan yihiin. Asaga marka waxaan u wata ee macahu jannatu wa naaru, nabi sal ly salam yuu kala saari laayahay wixii biyaha ahaa iyo wixii dabka ahaa. Soo maarta Wa ukhtulida calayhi alamr. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi calayh salatu wasalaam: ina macahu maaun wa naarun, fa naaruhu maaun baaridun wa maauhu naarun, buu yidhi. Xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen, waa riwaayad kale oo riwaayadaa ka dambayso. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka xoogaa biyo iyo xoogaa dab wada, naarta waxa uu ku leeyahay naar weeye, waa maaun baaridun buu yidhi, waa biyo qabow. Soo mar waxa uu biyo ku leeyahayna naaru waa dab, buu nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam. Meesha marka maxaa ka caddaaday? Waxaa ka cadda meesha waxa uu haya iyo shaqada uu ku jiro garanaynin, leanna waxaa weeye waa nin fasaad iyo dadka inuu habaabiyo, dhumiyo, xaqa garab mariyo, jahannamo uu ku guro nin ku talagalay waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fitantay waxaa ka mid eh Dajaal. Fidmooyinkiisa waxaa ka mid eh dadka lagu fidmaynayo bini-aadanka, waxaa ka mid eh annahu yaquulu lilacraabi: ara'ayta in bacadtu laka abaaka wa ummuk, atashhadu annii rabbak? Wayaquulu nacam, fayatamahalu lahu shaydaanaani fii suurati abiihi wa ummih, fayaquulaani: yaa bunaya ittabichu fainahu rabbak. Xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Maajah, Xaakim, waxaana uuna saxiix yeelay calaa shadri Muslim wa saxaxu Albaniy. Sheekh Albanina waa saxiix yeelay. Waxaa la nin reebaadiyo u imaan reebaadiyaha dee, inkastoo hadda adduunku caalamku caalam ciyaal suuq iskaga badan yahay, baadiyaha dee jahligaa iskaga fara badan mogta laftiisa. Nin reebaadiya u imaana wuxuu leeyahay: war bal ka waran aabbahay hooyada haddaan soo nooleeya oon kuu keenaba, ma ii qiraysaa rabbi inaan ahay? Aabbahay hooyada haddaan kuu keeno, ma ii qirsan tahay inaan rabbiga ahay? Nacam buu leeyahay. Markaasuu shaydaan, laba shaydaan buu u suurayn marka, fayatamahalu shaydaanaani, laba shaydaan. Markaasuu wuxuu leeyahay: kan waa aabbaha, kan waa hooyada. Markaasu wuxuu leeyahay: yaa bunaya ittabichu. Hadda shaydaan maxaa ka sugaysa? Shaydaan maxaa laga sugaya? Inuu dadka dhumiyo un sooma ahayn? Waxay leeyihiin: wiilkeeyow raac, ha ka daba harin, la gaalow, naarta la gal, saasay leeyihiin. Shaydaanka moogta wax walba adduunkan waxaa horseed u noqday oo hoggaanka fasaad ku ahay shaydaan. Asagana balaayo iyo shaydaan baa saa u galaysa. Qiyaamada markii la gaarana waad maqasheen shaydaanka, soomina maqle wuxuu samaynaya markii qiyaamada la gaaro. Wax alla wuxuu dhumiyey ee sabab u noqday inay naar galaan, markii naarta la gaaro yidhaahdaan ay cabaadaan baa wuxuu leeyahay: waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min suldaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wma antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl ina alaalimiina lahum cadaabun aliim. Dadku fasahaadiyey baa naarta bartankeeda la taagay. Markaasuu mikrofon intuu qaatuu hadli. Markuu Ilaahay arrinta uu xugmiyo oo inta naar geli naar lagu xugmiyo, inta jannana la xugmiyo, kuwii naarta galeena sabab ugu noqday ee bini aadamkaabaa ku dhawaaqi, waxay leeyihiin: war waadna dhumisay, in Allaha wacadakum wacda alxaq. Wuxuu leeyahay, ayaga baa ku eedi mogtahay. Waxay leeyahay marka: war Ilaahay ballan oo dhab buu idiin qabtay, ballanta Ilaah waad ka baxdeen, anna gacantaan idiin haadiyo kaaliyadan idhi biqayri xuja waa iska kay raacdeen. Wamaa kaana lii calaykum min suldaanin, oo seed ku kaxays, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waan idin yeedhay, waa iska kay raacdeen. Hadda maxaa tale eh? Falaa taluumuuna waluumuu anfusakum. Aniga waxba igu eedina, idinma eedaya, anna hay eedina, idal kuma dagaalaya arrintaase, idinkan ha igu dagaalina, saasuu leeyahy. Ma ana bimusriqikum inii kafartu bimaa ashraktumuunii min qablu. Kusoo gabayn marka waxa aad igu shirg yeesheenna waa ka kufriyo le, meeshaas ooga baxay ballanta. Ninkaasaa marka dadka iyo adduunka yaa wareerinaya oo fasaadkiisii iyo balaayadii u sameeyey yuu adduunka la luudaya marka la kari laaya. Xadiis Anas binu Maalik radi allahu canhu uu soo saaray Ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: yatbacu dajaal min yahuudi Isbihaan 70,000 calayhim adayaalisiya. Muslim baa soo saaray xadiidka min xadiid Anas bin Malik radi allahu canhu. Markuu soo baxo Dajaal, qolada Yahuudda Isbihaan waxaa raaci doonaan 70,000 baa raaci doonaan, oo ilaahaan u raaci doonaan oo rumayn doonaan oo fasaadkiisa ka qayb qaadan doonaan. Fasaadka waxa hadda laga warramayo soo fasaad ma? Hadda waxaan ka warramay soo fasaad ma? Waxaa la yidhi nin baa iman doona Dajaal la dhaho, dhibaatadan buu adduunyada u geysan doonaa, dadka adduunka ku noolaa dhibkanuu u geysan doonaa, soo ma? Marka fasaadka meelo badan buu soo maraa adduunka, fasaadkiisa meelo badan buu soo istaagay. Sideedabana dadka ayagaa isdhumiya, shayddaanka dadka dhumiya. Marka fasaadka wakti walba iyo zaman walbana wuu iska joogaa. Laakiin hadda waxa aan ku jirna waxaa weeye ashraadu saacati alkubraa, waay saacadaha qiyaamada waxaa lagu garto, calaamooyinka lagu garto kuwooda waaweyn, midkaasaa ka mid a. Marka asaga intaa ballan ku yara baxna xoogaa waqtiga, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa xoogaa, insha Allah. Waxaan qiso yar gelaynaa nin la yidhaahdo qisatu Ibnu Ziyaad. Koley waa taqaanaan baan u malay. Asagana wuxuu ka mid yahay ashraadu saaca uu ka mid yahay, laakiin waa la soo maro ashraaca saacatu suqra, kanna wuu ku dhex jiraa. Ninka asaga eh muxuu yahay? Waxaan markaas horta aad rabto inaad ka waranto waxa uu yahay waa in la ogaado, sooma? Waxa uu yahay, inuu dad yahay, inuu jinni yahay, inuu wax kale yahay, in la ogaado laabud. Markii la ogaado kadib yahay sheekadiisa noo dhadhami, haddana kashi sheekayntiisa saas wey. Ninkan waa wiil yar, Ibnu Ziyaad wiil yar waaye, wiilka wiil yar oo yahuudi waay weliba. Waxaa la yidhi cumrigiisa 15 sanuu ku dhowaa baa layidhi, ama 15 sanuu gaaray ama wuu ku dhowaa, intaasuu cumrigiisa jirayba. Haddaad tidhaahdo ma carabba mase muxuu yahayna, waa yahuudi. Marka cahdi nabi sal alay wasalam waqtigiisa bilmadiina waxaa ahaa ghulaamun yahuudiyun ismuhu Ibnu Ziyaad, ishtabaha amruhu wa shaka nabi sal alayh wasalam annahu huwa dajaal, wa waqaca lahu xaaditha maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, watafsilu dalika kataali. Wiilkaas waa yahuud. Ila Madiina waad ogtihiin, rasulka alay slam markuu Maka ka tegay oo hijrada Madiine tegey, dadkii ugu badnaayee Madiine loogu tegey yahuud bay ahaayeen, sooma? Dadka ugu badnaa reer yahuudeed bay ahaayeen. Yahuuddii marka Madiine deganeed buu ka mid ahaa wiilkan. Cumrigiisana intaasuu jiraa. Mogta fasaadka, fasaad haddaad maqasho, ruux weyn keli wax ma fasahaadiyo, ruux weyn kelina ma dhumo. Waxaa laga yaabaa nin 50 jir ah canug yaroo 15 jir inuu ka fasaad badan yaha laga yaabaa. Hadda maalmahan magaaladeena waxaa laga sheegayay fasaadka midka annagana waa mogtahay wixii nahay inaan sheegno way fiican tahay. Fasaadka marba wax buu soo maray mugta. Maalmahan hadda waxaan ma maqlayno waa wax aad u dhibaato badan. Waxaa la sheegay, waxaan maqlay niman gaariya wataan, gaariya oo guruub ah baa aminahan 2 saac, 3 saac ba meelahaas ay istaagayaan. Gabar dukaanka loo soo diro meel loo yara dirsaday unbay dhexda ka dafa gaariga kuna duurkay la aadaya, ayadoo la dhibaateeyey oo la rafaadiyey oo dhibaatootay baa habeenka dambe la keen ama maalinta meelaha lagu soo tuuri ama lasoo balkayn. Waa fasaad magaaladeena ka jira iyadan, taana ha la ogaado. Falyantabih ruux walba oo mas-uul ah iyo ruux walow dareen lana wuu ogsoon yahay arrintaa iyada, waa dhib jira iyadana. Ninkaas marka xadiid Cabdullaahi bn Cumar radi allahu canhu baa u wariyey, wuxuu yidhi ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu indalaqa maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama fii rahdin qibala Ibnu Ziyaad, wajada yalcabu maca asibyaan cinda udumin. Wuxuu leeyahay xadiid uu warinaya Cabdullaahi bin Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, nabigaa wuxuu raacay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumar bn Khadaab baa rasuulka raacay buu yidhi sal alay wasalam. Rasuulka marka wuu tegey, maciisuu raacay, Ayagoo jameecada fii rahdin waa jameeca. Xaggee la aaday? Wiilkii yaraa ee gaalka ahaa ee shaydaanka ahaa baa la aaday. Wiilka waxaa lagala kasi waayey, saxaabadu waxay kala garin waay, waxay la yaabeen wiilka. Waxay dhahan, Cumar wuxuu yidhi, wiilka waa dajaal, kan waaba dajaal buu yidhi, maa ruux ka sokeeyo. Macnaha fasaadka iyo dhibaatada uu adduunka ku hayo. Da'diisana meeqay jirtaa baan nidhi? 15 hadduu 15 sana, liannahu qariibun xadd lmuraahiq, wuxuu u dhowaaday inuu qaangaaro. Intaasuba la ekaabo. Yahuudda mogta waa adduunka Ilaahay intaan annaga ka war hayno, khalqiga Ilaahay uu uuma ee bini'aadanka, bini'aadan baan ka hadlaynaa, dadka ugu xasasan, dadka ugu qabiilaysan, ugu cunsurisan, dadka ugu qalbi adag waa Yahuud. Weli ma maqasheen adduunka Yahuud baa kacday oo qaxooti wax siisa? Weli ma maqasheen? Ma jirto. Ha suginana. Kuwa nasaarada maaragtay Ilahay kitabka Qur-aanku ku sheegay ee qalbigooda raafiya naxariis, kuwaasaa yaa markii dad qaxay dhahayn waxba la siinay, kuwaasaa dhahaan. Kuwaan ma jiraan ayaga. Caalamkana waxaa weeye waxay rabaan gacanta saa inay ugu hayaan, waana cadad basiid ah. Nabiga calayhi salatu salaam asagoo jameeca la socda, jameecadan Cumar bin Khadaab baa kamid ahaa, bay ninkaa xaggiisa aadeen. Markaasay waxay heleen ninkii le nin yar buu ahaa, duul yar baa soo maha, asagoo caruur la dheelaayay u tageen. Marka Rasul alay slam yalcabu maca alghilmaan, maca sibyaan cinda udumin. Udumka waxaa weeye meel deerka maarata, deer agtiisa. Udumka waa meel baalkan xayndaabka maaragtay gaalo guryaha lagu wareejiya, derbiga ama dhista waxaa tirahdaba kaas waay. Meeshaasoo ku ciyaaray bayna maqaalatin. Waqad qaaraba Ibnu Ziyaad yowmaidin alxilm. Maalintaa wuxuu u dhowaaday Ibnu Ziyaad inuu qaangaaro oo tabargalo. Wa cumruhu, cumrigiisana waxaa weeye markaa asaga qurbu min 500 sana, 15 sano u dhawaaday markaa cumrigiisa. Markaa nabiga sal alay wasalam ninkaasuu aaday. Marka falam yashcar xataa daraba rasuul lahi sala allahu alayh wasalam dahrahu biyadihi. Ninkii waxa muu garanin, waxa muu fahmin, carruurtu iskala ciyaaraya gaalka yaraa ee Ibnu Ziyaad ahaa. Nabig sal ly slam su ugu soo gaadayay buu garabka dharbaaxa kaga dhuftay rasulka alay wasalam. Nabigaa dharbaaxa ku dhuftay, dharbaaxu dhag ka siiyey garabka. Qaala rasul lah sal alay wasalam, nabigu wuxuu yihi liibnu Ziyaad bu wuxuu yidhi: "Atashhadu anii rasuulullah?" Fanadara ilayhi Ibnu Ziyaad faqaala: "Atashhadu?" Faqaala wuxuu yidhi: "Ashhadu annaka rasuulu lummiyiin." Ninkii nabig sal ly slam jamaacadii iyo nabig isku soo socdeen, ninkii caruur la ciyaarayo oo arkaynoo sii joogo, nabiga garabka dharbaaxa kaga dhuftay sal ly slam. Markaasuu soo fiiriy, wuxuu yidhi: "Ma qiraysaa inaan aniga ahay rasuulka Ilaahay?" Nabiga sal ly slam. "Maya, waxaan qiri bu inaad tahay rasuul ummiyiin." Waa shaqo gaale mugta, shaqo gaal waay. Rasuul ummiyiin inaad tahay, kuwaan waxbana qorin waxbana akhrin, kuwaa rasuul inaad tahay baan qirsanahay buu yidhi. Ma intaasuu ku haray? Maya. Uma qaala Ibnu Ziyaad ila rasul lahi sal alay wasalam, wuxuu yidhi: "Atashhadu anii rasuulullah?" Farafadahu rasul lahi sal alay wasalam wa qaala: "Aamantu billah wa birasuulihi," bu nabig yidhi alayh slat wasalaam. Ninkii laga sugaayay iimaan iyo islaamnimo iyo rasuulka inuu rasuulnimadiisa qiraa, wuxuu yidhi rasuulku kusoo laabayba adima qirsantuu yidhi ani rasuul ayadana. Waa wiilkii yaraa ee qad qaaraba alxulmi lahaa. Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Aamantu billahi wa birasuulih," ilah iyo rasuulkaan rumay nabig alayh slat wasalaam. Shaydaan kale xawjiyey. Uma qaala lahu rasul lah sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Maada tara?" Qaala Ibnu Ziyaad baa wuxuu yidhi: "Yaatiinii saadiqun wa kaadibun." Ilan waa beenaa ninka kaahinlow ah horta. Muxuu ahaa? Kuhanlow. Kuhanlow ma taqaanaa? Falanfallow waa ku ibliis oo asagana adduunka zaman walba joogo. Adiga markaa rasul sal slam wuxuu yidhi: "Adigan wiilkaada Ibnu Ziyaad ee gaalka ahe kahanlowga, maxaad aragtaa?" Buu maxaa kuu imaadaa asal maxaad? Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaatiinii saadiqun wa kaadibun." Mar waxaa ii imaaday buu yidhi mid run sheegi, mar waxaa ii imaaday ku been sheegi. Soo maart mar mid beesh mid run sheegi. Faqaala rasul sal alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi: "Khulida calayka alamr," amarkaa laskaa kaa dhex daray buu yidhi. Wax kuu kala soocanbo ma jirto yidhi. Wax amaroo kuu kala soocanood kala garan kan waa waxaan kan aad dhihi karta male. Amar shay adduunkaas kaa darsan buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala lahu rasul lah sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Innii khaba'tu laka Khab'an. Faqaala Ibnu Siyaad: huwa dukh. Faqaala lahu rasuul lahi sal alيh wasalam: ikhsa, falan yacdu qadrak. Faqaala Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, wuxuu yidhi: darnii yaa rasuula Allah adribu cunuqah. Nabiga sal alay wasalam ninka wuxuu yidhi: maxaa taqaana, maxaad aragtay? Soomuunin yaatiinii saadiqun wa kaadibun soomuunin ukhtulida caleyka alamr. Nabiga sal alay wasalam hadalka sheeg. Haddana warki waa nabiga sal alay wasalam. Nabiga wuxuu yidhi: wax baan kuu qariye, bal sheeg waxa wax baan kuu qariyey ee waxaan kuu qariyay adi sheeg, Ibnu Siyaado. Markaasuu inuu kor u caday: duk wey, duk, yawma taati samaahu bidukhaani mubiin, duk wey yidhi. Ilaa waa nin wareersana mogta. Markaasuu nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi shaygi wuxuu ku duq soomuuri. Qaala sal slam, nabiga wuxuu yidhi: ikhsa, hoog oo ba' buu yidhi, falan yacdu qadrak, qadarkaada iyo dadnimadaada iyo awooddaadana intaa ay tahay ma gudbayso. Nabiga calayhi salaam hoog iyo dulli iyo balaayo Allah kuu riyo nabiga alayhi salatu wasalaam. Cumar bin Khadaab ba haddee meesha taagan mogta. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: kan ma ii fasaxad kurkaan ka gooyey, waxaan shaydaankan jinnigan meesha aan adduunka adduunyada ha ka raaxaysatee, ma ii fasaxad rasuulka Ilaahayow? Wuu ku soo baxsay soo maarta Cumar baa saa radi allahu canhu. Faqaala rasul lahi sal alay wasalam: in yakun huwa falan tusallat, yacni in kaana Ibnu Siyaad hada huwa dajaal falan tatamakan min qatlihi. Cumar wuxuu saa u leeyay, mataqaanaa ninka waaba dajaal buu leeyahy, dajaalkii rasuulka noo sheegi jira alai slat salaam waaba canugan buu yihi Cumar. Rasuulka wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: Cumarow, iska dhaaf buu yidhi, kan adiga laguma soo dirine, falan tusallat, kan adiga laguguma dirine, faraha banaanka mar buu yidhi. Haye, haddii uu yahay saad sheegayso dajaal, hadduu yahay dajaal, adiga ma dili doontid, adigana laguma dirin, adigana laguma salladin, banaanka iskaga mar. Saasuu marka yidhi nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Lianna Allaha caza wajal qadara waqadaa an yaqtulahu Ciisa ibnu Maryama calayhi salaatu wasalaam bacda nuzuulihi. Ninka waxaa dili doona Nabiyullaahi Ciisa calayhi wa calaa nabiyullahi afdal wasalaam. Ninka waa kee? Ibnu Ziyaad ma oho, ha kusoo dhex darin. Cumar muxuu malaynaya inuu yahay dajaal. Ninka marka uu Nabiyullaahi Ciisa dili doono oo aad soo adduunka kharibay intuu umaado uu ka qaban doono waa dajaal. Waxa lasku haystaba waxaa weeye ninka waxaa loo malaynayaa, waxay u malaynaya Cumar iyo dajaal inuu yahay. Rasuulkan wuu u sheegay alay salatu salaam, wuxuu yidhi: midkaad sheegayso, in kaana Ibnu Ziyaad haada huwa dajaal, soo mar hadduu yahay dajaal adiga saad sheegayso dajaal hadduu noqdo, adiga laguguma dirin, bannaan ka mar buu yidhi. Allah tabaaraka wa tacaala qadarahu wa qadaa, shay walba Ilaah waa qadaro, waa jaangooyey, shay walbana waa xugmiyey. Ninkii dili lahaa Ilahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala, waa Nabiyullahi Ciisa alayh slat salaam bacda nuzuulih. Ee adiga waxaa la yihi banaanka ka mar baa la yidhi nabiga alay slat salaam. Oo nabigu uu sii wada wuxuu yidhi alay slat salaam: falaa khayra fii qatlihi, dilkiisa wax adiga khayr ah oo kugu sugan maba jirtuu yidhi. Wa ilaa yaktubhu falaa khayra fii qatli, falaa khayra laka fii qatlih. Xadiidkaana Muslim baa soo saaray. Marka waxaad arkaysaa fasaadka, inta fasaadka wiilka yarka ah ee aan 15 sano gaaray iyo wuu ku dhowaaday buluuq buu ku dhowaaday, qaangaar iyo tabagal buu ku dhowaaday leeyahay, intuu fasaadka adduunka mariya fiir soo ma fasaadku ma aha ruuxan waa ruux weyne wax buu fasahaadin karaa, ruuxan waa ruux yare wax ma fasahaadin karo ma aha. Dadka fasaadka kullun muyasaru limaa khuliqa buu nabiga yidhi alayh salatu wasalaam. Mid walba, ruux walba waxaa loo fududayn wixii loo abuuray buu nabiga yidhi alayh salatu wasalaam. Nabiga alayh salatu wasalaam wa qaala Saalim bin Cabdillaah: samictu Cabdullaahi bin Cumar radi allahu canhuma yaquul: indalaqa bacda dalika rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wa Ubay bnu Kacb alansaari ilaa nakli alatii fiiha Ibnu Ziyaad, xataa ida dakhala rasul lahi sal allahu alayh wasalam annakhl dafiqa Nabiga sal alay wasalam yattaqi bijuduuci nakli. Saxaabigaa wuxuu leeyahay, radi allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida tegay oo baxay. Waxaa nabiga raacay oo la socday saxaabadiisa ninka la yidhaahdo Ubay binu Kacab Alansaari. Waxay aadeen timirta uu Ibnu Ziyaad xaggeeda uu joogay bay aadeen, xaggaasay aadeen, bay ka wardooneen. Markaa nabiga calayh isalaatu wasalaam ilaa rasuulka uu oga galo timirtii uu ku dhex jiray iyo beertii ku dhex jiruu nabiga galay calayh isalatu wasalaam. Nabiga marka muxuu sameeyey? Dafiqa yattaqii bijuduuci nakli. Nabiga sal ly slam ninkaas buu u dhuumanayaa, timirta tiirasheeda yuu isku qumanaysiiyey nabiga calayh salatu wasalaam. Wuxuu rabaa ninkaa meesha rafanaya ee gaalka eh, yahuudiga xuu canuga eh, su u socdo inuu kor istaagu rabo, bal wuxuu sheegaya uu dhegeysto. Nabiga waa gaajifay, timirtuu madaxa saaray, waa usii dhuuntay, waa usii dhakaday, waa sii aaday. Nabiga calayh salatu wasalaam wa huwa yajcalu an yasmaca min Ibnu Siyaad shay-an qabla an yaraahu Ibnu Ziyaad rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, wa huwa mudajicun calaa furaashin fii qadiifatin lahu fiiha zamzamatun. Ninkaa Ibnu Ziyaada markuu nabig sal ly waslam uu raadinayay, tiirka timirta uu gabanayay, meel buu intuu bahal yar oo gadiifada saa inta qadiifad yar yuu ku seexday, saas u jiifa. Nabiga sal alay wasalam wuxuu lahaa intuu kaa kicin gaalyarahan jiifa meesha saa u socota kor istaag, wuxuu sheegaya soo dhegeyso. Ilaa waxaan soo marnay wuxuu yidhi moota ya'tiinii saadiqun wa kaadibun, soomuu dhihin? Runbaa mid runbaa sheegi waa ii iman, mid beed sheegi waa ii iman, soomuu dhihin? Sooma loo nabi sal ly slam uu yidhi khabatu laka, war waxbaan kuu qariya garo, soomuu dhihin? Duk halkaasaa la wadaa. Marka si gaar il gaar baa lagu fiirinayaa, soo maarta, si gaar baa loo mutaabacaynayaa fasaadka adduunku ku haya. Nabigu wuxuu sal lay wasalam wuxuu ku jiifay buu qadiifad yar, calaa furaashin fii qadiifatin lahu zamzamatun, qadiifad yar oo calaamad leh yuu saa intuu u dhigtay yuu ku jiifay. Nabiga sal alay wasalam su usoo dhuumanayay ku soo dhawaaday, fara'at ummu Ibni Ziyaad rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wa huwa yattaqi bijuduucin, faqaalat liibni Ziyaad: ya Saafi, hada ya Saafi, wahuwa ismu Ziyaad, hada Muxamed sala allahu alayh wasalam. Fahanaa ama fahaara Ibnu Ziyaad, faqaala rasul lah sal alayh wasalam: low tarakathu bayaana. Nabiga alayh salatu wasalaam usii gaadayay wiilkii ee uu sii socday ee timirta iskugu sii dhuuminayay, isagana uu jiifay oo u khuurinaya meesha u hadlayay, isagoonan weli arkin rasuulka sal alay wasalam, yaa waxaa aragtay hooyadii. Hooyadii oo meelaha ka dhadhoweed yaa aragtay. Ilaa nabiga ay ka irdhaysan yihiina mogta waa gaale, waxaan shaadin waaye, kuwa gaalnimada waaba zaa'id, waa haddana kuhallow falafalowyaal waay. Markaasay waxay tihi: yaa Saafi, haadaa Muxamed. Saafi waa magaciisaba, hooyadii magac u bixisay soo maart, waa gaal hooyadii ay kolkoolinayso, gaal hooyadii magacay u bixinaysa waay, marka magac waxsa usii saaraysa. Ibnu Ziyaad baa lisku ogaaya: yaa Saafi, haadaa Muxamed, war warka waa Muxamed, soo car bay tiri. Markaasuu soo booday, fathaara. Nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: war hadday sugi laheed oy u kaadin laheed oo ay macnaha iga kiciseen, low tarakatu bayana, macnaha bayana xaaluhu, bal waan dhegaysan lahaa wuxuu sheegaya, runta iyo beenta iyo birqaha waxaan qashinka isku dhex daraya yaan dhegaysan lahaa buu nabiga alayh salatu wasalaam. La bayana xaaluhu. Waxaa li maalin maalmaha ka mid a Cumar bin Khadaab miya nin baa garaacay saxaabi ah, markaasuu jidkii buu qariyaa la yidhi, tuu bararay oo bararay oo bararay, yaa waddadoo dhan buu qaatay baa la yidhi, intuu dhirfay. Marka waxaa weye ninkaas asagana wuxuu ka mid yahay Ibnu Ziyaad ama Saafi ay hooyadii Saafi ugu yeertay. Waxaa weeye waa nin yahuudi ah, waa wiil yar oo yahuudi Madiina deganeed ka mid ah, waa ninkaa gaalka hoo shaydaanka eh. Nabiga sal alla alayh wasalam intaasay isla soo mareen, waana wakti nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asagana waxaa weye bal intaan qisadiisa aan kusoo gaabino insha Allah, waxaan mawduuca kaga daraynaa haddana Yaajuuj wa Majuuj koley waxba kama wada gaarin, laakiin xoogaa insha Allah. Yaajuuj wa Majuuj, sidaa hor soo sheegnay, shayga markaan ka warramayno ama aan ka warrami rabno waa in la ogaado soomaha wuxuu yahay inaan ogaanaa ka horeysa. Shayga markaan ogaano shaygan waa shay fulaan baa kadib laga warrami karaa ama la ogaan karaa marka waxa uu yahay taarikh ahaantiisa, noloshiisa, meeshuu ka soo farcamay, sida uu yahay, markaasaa la ogaan karaa. Leanna waxaa weye waxaan soo marray 10 shay bay ahaayeen. 10-ka shay, 10-kaa shay mid Dajaal baan ka soo sheegnay, Ibnu Ziyaadkaasoo Dajaal ragga qaar ay uga shakiyeen oo marka nab sal slam uu caddeeyeyna oo ku hoos jirana waa isagana waa soo marnay. Marka Yaajuuj waa Majuuj ayagana maxay yihiin? Waa qoom sidee? Waa noocee? Waa dad sidee? Juuja waa Majuuj markii la tilmaamayey horta waxay ahaayeen fii waqti Dilqarnayn, fii waqti Dilqarnayn. Ninkaad maqasheena Dulqarnayn ahaaye ee Qur-aanka in badan Ilaahay uu noogu sheegay subxaana wa tacaala, qulnaa yaa Dalqarnayn ina Yaajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum radman. Waqtigiis bay ahayd. Marka Dulqarnayn nabi ma ahayn. Dad baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan nabi buu ahaa. Nabi ma ahayn, wuxuu ahaa nin saalixa oo wanaagsan buu ahaa. Nin saalixa oo wanaagsan buu ahaa oo boqortooye iyo mamlake iyo Ilahay uu iskugu daray subxaana wa tacaala. Waktigaasuna ahaa ninka la yidhaahdo yay ahaayeen qolooyinkan Juuja wa Majuuj. Juuja wa Majuuj ayagana waa min bani Aadam, waa bani Aadam ayaga. Ma ogeyna wax kale maaha, xayawaan kale maaha, shaydaan ma aha, jin ma aha, waa bani Aadam. Inamaa hum min bani Aadam wa calaa dabiicati bani Aadam. Waa bani Aadam, dabiicadda bani Aadamna way leeyihiin. Mar haddaan ogaanay inay marka bani Aadan yihiin Juuj wa Majuuj, waxaa marka la rabaa inaan hoos usii galno oon ogaana haddana bal maxay yihiin ayagana. Waxay yihiin min ashraadi saacati alkubraa bay ka mid tahay, 10-kaasay ka mid tahay. Waxaa la yidhi qolo waxaa jireen waktiga ayaga fii waqti Dulqarnayn, qolo waxaa jireen ayagana meel bay deganaayeen. Qolo waxaa waye qowman laa yafqahuuna qawla, Ilahi subxana uu sheegay oo hadalkooda iyo tabartooda adi dad ducafay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad ducafa oo tabar daran oo waxba iska qaban karin, waxba iska difaaci karin ay ahaayeen. Juuja waa Majuuj baa marka intay kusoo fakadaan, markay xoogaa joogaan, yaa waxa alla waxay hayaan markay qaadan jireen. Markaasoo iyagoo cusluukiin oo sakaraad oon waxba haynin oo dagagan iyo meesha kaga tegi jireen. Dhuunta markay u galeen oo ay rafaadiyeen oo ay dhibeen, yay marka Dulqarnayn codsi u geysteen. Dulqarnayn yay codsi u geysteen. Marka Dulqarnayn bay codsi u geysteenoo waxay dhaheen nimankan kaala naga qabo. Qisada way horreysay oo aayado badan baa lagaga soo warramay, aayado badan oo meelo fog laga soo bilaabay baa lagaga soo warramay. Marka waxaa kaloo uu leeyay Ibnu Xajar, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Ibnu Fatxulbaari, waa laba qabiil oo min waladi Baath binu Nuux, Yaafith binu Nuux, wiilkaas oo Nabi Lahi Nuux wiilkiisa alayhi salatu salaam farciisay ka ahaydeen buu leeyahay. Laakiin adiga khulaasatu lqowl waa un bani Aadam ah, taa ka soo qor. Marka waxay codsadeen oo u dhawaaqeen Ninkii la dhihi jiray Dulqarnayn, waxay yidhaahdeen: Dulqarnaynow, Juuj iyo Wamajuuj wayna fasaadiyeen. Marka adi hawshii ay soo socoto, waxaa li uma atbaca sababan xataa idaa balaqa bayna sadayni wajada min duunihima qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Qaaluu ya da lqarnayn ina yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lardi, fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda. Markaasa waxay yidhahdeen uma atbaca sababan, waa salaam iyo asbaabta lu raaco. Markay gaareen xataa idaa balaqa bayna sadayni wajada min duunihima qowman, bayna sadaynka waxaa la yidhi laba buurood oo dhaadheer meel laba dhexdeeda oo duleesho oo fongor oo daadega, meeshaasay yatasallaluuna fi ljidaari. Qoladan Juuj oo Majuuj meesha ka soo geli jireen baa layidhi. Meeshaasay intay ka soo dhacdhacaan iyo qoladaa u degi jireen, markaasay soo hambabi jireen, waxaana ka qaadan jireen meeshaa. Marka waxay codsadeen meeshaa in laga xiro oo laga oodo, oo labadan buurood ee labada gees meesha dhexda duleesho ee fongortee jeexan ay kasoo degayaan jaban, in meeshaa la dhiso oo lala simo buuraha geesahooda kale lala simo, meel ay soo maraanna ay waayaan, meel ay soo fuulaanna ay ka waayaan, meel ay kasoo dusaanna ay waayaan, oo ay saa ku badbaadaan, ay ku nabadgalaan. Markaasay markay gaareen sadiga waxay yidhaahdeen wajada min duunihima qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qawl. Waa qolo haddaan sheegayn, qolaska ducafo aho aan waxba tirsan karin bay ahaayeen. Waxay yidhahdeen qaaluu yaa Dulqarnayn ina yajuuja wamajuuj mufsiduuna fi lard. War laba qolooyinkan Juuj ee Wamajuuj waana dhibeen, waana baabi'iyeen, waana rafaadiyeen, noloshaanadii iyo mustaqbalkaanagay ku ciyaareene. Eedalqarnayna waxaa samaysaa, fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. War waxaad yeeli, xoogaa baan ku siinaynaa, xoogaa dhaqaalaan ku siinaynaa oo kabarwe iyo xoogaa baan kugu soo celinaynaaye, bal qoladan kaale annagii ayaga dhexdaanada xir bay dheheen, oo sadi sameeyo meeshan naga xir saas yeeshabo. Wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi qaala maa makanii fiihi Rabbii khayrun faaciinunii biquwa ajcal baynakum wa baynahum radmaa. War waxaan aad sheegaysaanoo waxbaan ku siinaynaa iyo kaale kabarwaan ku gelinaynaa iyo xoogaa baan kuu gacan celinaynaa iyo xoogaa yar, war waxaa wuxuu Ilaahay isiiyaa ka weyn buu yidhi. Hadda Ilaahay wuxuu iskugu daray boqornimo iyo dhaqaale iyo hoggaan wanaagsan buu ahaaye, nin saalix oo wanaagsan buu ahaaye, yuu Ilaahay iskugu daray subxaana wa tacaala fii casri. Midda Ilaah uu isiiyey subxaana wa tacaala yaa ka fiican buu yidhi midda idinka aad rabtaan inaad isiisaan. Ee meesha wax kuma haysaane, idinkaaba baaba eh. Hadda nin asagaba baaba oo isdifaacayla maxuu bixin? Ee waxaad yeelaysiin fadliga Rabbi subxaana wa tacala uu siiyaa ka fiican oo ka wanaagsane, waxaad igu kaalmaysaan buu yidhi biquwa, xoogaa awood iyo shaqadan inaan wada qabanno, intaa bas igu kaalmaya layidhi. Nimanka waxaad garan kartaa niman farsamo hayaanna ma oh, niman tabar hayaan ma ah, niman xeelad hayaan ma ah, waa niman iska rafaadsan. Marka qolooyinkan baa lagu salladay. Markaasaa wuxuu yidhi bar ii kaalmeeya buuri, waxaad igu kaalmaysaan quwa, xoogaa awoode aan idinka xiray nimanka, rad baan u yaala meesha. Maxaa la samayn marka? Farsamuu u keeno, wuxuu yidhi aatuunii zubur alxadiidi xataa idaa sawa bayna sadafayn qaala unfuquu xataa idaa jacalahu naaran qaala atuunii ufriqa calayhi qidran fama stadaacuu an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqbaa. Haddee farsamo in la helo waa laga maarmaan mogta. Waxaad ii keentaan buri aatuunii zubur alxadiid, war bira ii keena buri, bira ilaan baalahan biraha ah, birta sideedaba dab haddii la geliyo way dhalaali. Biraha marka hadda la hagaajinayo, toorida iyo wara waxa laga hagaajinayo, dab baa la gelin. Markii dab la geliyo say noqon? Way jilci, way nuglaan. Markay nuglaataa la garaacayo, saasay marka yay ku hagaagi. Marka wax walba dab baa ka adag, soo maarta? Wax walba dabbaa. Dabka moogta waa juz-un oo naaru jahanama ka mid ah, juz oo naar jahanama ka mid ah waa. Waxaan aad arkaysa hadda bahashan qabowgan, waxaan daaran aad arkayso, dabkanaa dabada ka wada kaala sidhe.
Dab baa meel lagu shiiday, waxaa la gelin biyo, biyihii waxay noqon dhagaxaad aragtay, dab baana wada baad adi fiiri. Marka waxaad arkaysaa adduunka dabki waa marka wuxuu noqday noocaas, inuu dabka inay hawshiisa iyo barnaamijkiisa inuu inkaaran yaho adag yahay, sasaad ku garan. Marka biro ii keenay buu la gurguray zubralxadiid, xataa idaa saawaa bayna sadafayn. Birahaasee la yeeli meeshan labada meel ee meesha dhexda ah ee buurta ay ka bannaan tahay, meeshaasaa lagu guri oo lagu tiirin, lagu tiirin ilaa laga gaarsiiyo meesha ugu koray qima ay gaarto. Marka birihii oo la kala guray meesha lagu xiro, birihii oo la kala guray markii meesha lagu xiro, maxaa la samayn oo kale marka oo macnaha birihii meeshii ay si toosay u qabsadaan, waxaad samaysiin bur haddana. Qaala nfuquu xataa idaa jacalahu naaran, wuxuu yidhi afuufa, waxaad yeeshiin buu yidhi. Qaala nfuquu xataa idaa jacalahu naaran qaala atuunii ufriqa calayhi qitran. Marka wuxuu yidhi birihii marka horta meesha laga buuxiyo, waxaa kaloo la samayn dabba meesha lagu shiday, afuufa buu yidhi. Markaad afuuftiin dabkii markuu dab noqdo, naar noqdo, waxaad ii keentaan buu yidhi. Qaala atuunii ufriq calayhi qitran, nuxaas baan ku shubay. Nuxaas markii lagu shubo meesha maxay noqon? Birahan dabkii baa galay, nuxaas baa korka lagaga dado, lagu dhalaaliyey, smiidkaanoo kaluu marka noqon. Meesha way baabaysa. Marka meesha waxay noqon meel sibsib ah oo meel la qabsada lahayn, aan la fujin karin, meel laga dusana aan lahayn. Birihii baa meesha lagu baangeeyey, dab baa lagu shiday, nuxaas baa lagu dhalaaliyey, nab lagu siiyey, wixii oo dhan baa waxay isla noqotay ismiid. Marka wixii o dhan maxay noqotay? Meel ismiid ah oo Yajuuj oo Majuuj intay soo marayaan ma fuuli karaan, kama dusi karaan, ma fujin karaan, lama wari. Waa xabsi min Allahi ba meesha ku jiraan, xabsi min Allah, meeshaasay ku xariisan yihiin. Marka nabiy Dulqarnayn, rajulka saalixa, nimankii marka wuxuu ku badbaadiyey bacdillaahi subxaana wa tacaala, meeshii buu marka kaga xiray, ufriq calayhi qidran fama stadaacuu an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqba. An yadharuuhu maxay awood umayna lahaanin inay soo fuulaan oo soo fantadaan meesha. Haddaad inaad marto ay dhisan tahay, maxaad samayn? Waa inaad isku dayo inaad fuuli karto. Fama stadaacuu an yadharuuh, inay fuulaan oo dhinaca kale oga degaan awood bay u waayeen. Waxay kaloo awood u waayeen naqbi, mataqa meel duleesho way ka dusaan, waa isku xurmatay. Marka nimankii meesha marka maxaa ka dhacay? Badbaada. Nimankii meesha lagu badbaadiy, Ilahi baa badbaadiy subxana wa tacaala. Bacda dalika sabab Dilqarnayn. Qolooyinkiina nimankii dhibka badnaana meeshaasaa lagu xabisay ku jiraan ayagana. Waan ogaan doonaa kollay qisadooda, haddana way sii socotaa. Intaa marka Ilaahay kitaabka Qur-aanku kaga soo warramay, meelo badanna waa looga warramay, meeshan keli maaha, qiso badan oo dheer waaye. Xadiid Nawaas binu Samcaan radi allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: wayabcath allahu yaajuuja wamajuuj wahum min kuli xadabin yansiluun, fayamuruuna awaluhum calaa buxayriyati dabariya fayashrabuuna maa fiiha, wayamuru aakhiruhum fayaquuluun laqad kaana bihada maratan ma. Xadiidka Muslim baa soo saaray min xadiidi Nawaas bin Samcaan radi allahu canhu. Rasuulka wuxuu yidhi alayh salatu salaam, waxaa lasoo bixin doono oo lasoo saari doono Juuja wa Majuuj. Markay soo baxaan maxay samayn doonaan? Waxay samaynayaan badahan aad arkaysa ee hadda la gudbi la-ay, la kormari la-ay, toos loo goyn la-ay, ee adduunku garab qaaday, sooma arkin? Bad la yidhaha Buxayra Dabariya, taasay gelayaan. Qaybta ugu hore markay baddaa galaan, wixii biyaha ku jiraan mururuq way dhuuqsan, baddii ay fuuqsanayaanba qaybta ugu hore. Qaybta labaad markay imaadaan meesha badda saasay u fiirin, wallahi waxay le meeshan beri baa biyo ku jiri jireen, beri waa badda, waxa haddana soo gaara waaba khatarba. Waxay leeyihiin beri baa meeshan biyo ku jiri jireen, beri waa baddi.
Yaa fuuqsaday inta ugu hore, qaybta hore, fowjka horaad fashuluqsi, fowjka labaad meel wax ka buuqsa, meesha sayr yar baa kasii muuqata. Inay soo bixi doonaan oo adduunkan iman doonaan waa musallam, had inaan isku soo gaari doono iyo inaan ka hor dhiman doonaana garanaynin. Laakiin wakti adag waaye, wakti aad u adag waaye, waktigaas wakti aad u adag waaye. Nabiga calayh salatu salaam markaasa wuxuu yidhi, markay biyaha sidaa badda ugu imaadaan, waxaa cabbi buu yidhi badda, fa yashrabuuna maa fiiha, ku qaybtaa u horaa cabbi, qaybta dambana ay ku oomayaan. Nimankaa intay joogaan marka? Nimankaa intay joogaan hadda ku jiraan? Nimankaa waxay joogaan oy ku jiraan sadigii loo dhigay ee lagu reebay ayay ku reeban yihiin. Sadigii bay ku jiraan, meeshii lagu xiray ayay ku xariisan yihiin. Adduunka weli ma imaanin. Ilaa waxaa soo dhiri moogtahay waa asharadu saacatu lkubraa, soomana dhihin. Adduunka weli may soo gaarin, laakiin yowma maa bay iman doonaan oo soo gaari doonaan, in un bayna ku soo gaari doonaan hadduu Ilah yihahdo. Ilaahna waa ka soo warramay subxaana wa tacaala cadadka iyo tirada ay leeyihiin. Ilahay baa nooga warramaya subxana wa tacaala. Alaadaamina alaadaami nabiga calayh isalaatu wasalaam cadadkooda iyo tiradoodu saa noogu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy sal alيh wasalam fi saddi uma yakhruquunahu kula yawmin xata ida kaduu yakhrujuunahu qaala aladii calayhim irjicuu fasatakhruquunahu gadan fayuciiduhu allahu subxaanahu wa tacaala kaashaddi ma kana xata ida balaqa muddatahum waarada allahu subxaanahu wa tacaala an yabcahahum cala annaas qaala aladii calayhim irjicuu fasatakhraquunahu gadan in sha allahu tacaala wastathnaa. Qaala wuxuu nabig sal alay wasalam fayarjicuuna fayajiduuna kahay'atihi xiina tarakuuh fayakhrujuunahu fayakhruquunahu fayakhrujuuna cala annaasi fayastaquuna almaa. Nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi alay slat salaam, godka nimanka derbiga loo dhisay maalin walbay soo qodayaan, maalin walba god derbigaasay soo qodi. Xadiidka nabiga sala allah alay wasalam suu noo caddeeyey, maalin walba wuxuu yidhi derbigay soo qodi. Markay derbiga qodaan intay imaadaan maalinta hore, uma yaxruquunahu kula yawmin xataa idaa kaduu yakhrujuunahu, mar alla markay u dhowaadaan say u qodi god usoo qodi inay ka soo dusaan ay qoraxda ku dhacdo, ninkii u weynaayay amiirku ahbaa wuxuu leeyay irjicuu fasatakhruquunahu qadan, biri yaad soo qodi doontaan ood ka soo bixi doontaan. Maanta way qodeen sooma, in bay geeyeen, in baas kaga galbanayaan. Waxay leeyihiin berri baan inta daba dhammaystiraynaayo intaa daba duleelinaynaayo, ka soo noqda soo galbada. Inshaa Allahuna laguma daraayo, inshaa Allah laguma daraayo. Inshaa Allahu haddaan dhihi weyno oo waxba ma naga laabay saas moodi mo. Hadda wax baan qabana tiraa iska boodo, maxaa qaban? Tabar ma qabtid, xeelad ma lihid, farsamo ma lihid, naf ma haysid. Ya waxaa laga yaaba saada u dhaqaado lafahaada in lagu waayaba. Nabiyullaahi Suleymaan soo mahayn alayh slat salaam baa wuxuu yidhi caawa waxaan dawaafi buu yidhi mi'atu imra'a kulluhum yaatuuna almujaahid, 100 haween baan isku mari buu yidhi, mid walbana nin mujaahid bay caawa dhali buu yidhi, insha Allah wuu ka tegey. Markaasa waxaa la yidhi kulligoodba hasha oo wax ka dhashaa la hashina waxay dhashay ruux kale jeex jeex, ruux jeex. Marka insha Allahuda annaga weeye dadka la rabaa inuu intifaacsado. Wax soo lama raba in la intifaacsado asalbo. Insha Allahu annagaa la rabaa inaan umuuraheenna aan ku xirno. Mowtu waa bimashii'at illaahi. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, af Soomaaliga mashiicada. Marka umuuraheenna oo dhan inaan ku xirno waay. Haddaan ku xiri wayno garabkeennaa laga bixi, waan luflufaynaa, marka inkaar umaan ugu fadhiisan.
Nimankii markaasay godka u qodayaan, markay ka dhowaadaan wuu iska noqon, wuxuu leeyahay berri baan inta dambena duulin doonaa, isku bixi doonaaye, soo noqon, soo gadooma, saasay leeyihin. Markay sidaa noqdaan, marka ay hawshu ay sidaa iskugu sheegaan, fa yuciiduhu Allahu subxaanahu wa tacaala ka ashaddi maa kaana. Ilaahay baa marka wuxuu ku celin godki meeshii ay ka soo bilaabeen baa lagu celin subax dambe godka. Wixii o dhan waa la duugiba qadarka Ilaahay. Markay bilaabayeen soo kow may bilaabin, meeshii asagoo taagan bay markuu subax waaga baryo imaadaan, wixii shalay la waday ee liqabdul waay waxa kama jiro, meeshii shalay ay ka bilaabeen buu godka taagan, meeshay geeyeen maba meeshay ka bilaabeen buu joogaa halkaas wey. Marka xataa idaa balaqa muddatuhum wa araada Allah subxaanahu wa tacaala an yabcahahum cala annaas, markay gaaraan waktigii loogu talagalay inay derbigaa soo jabsadaan oo adduunkan ay imaadaan oo Ilaahay ugu talagalay in adduunkan imaadaan, markay gaaraan, qaala aladii calayhi irjicuu fasatakhriquunahu qadan in shaa Allah. Haddaa la waafajiyey soma ninkii madaxweynaha u ahay hogaaminaya wuxuu leeyahay caawana celiya aan galbano, intaa dhiman waa intii lagaga tegi jiray mogta, haddana subaxi meeshii oo joogto ugu imaan jireen. Ilaah baa wuxuu doonay subxaana wa tacaala inay nimanka waktigeedii baa la gaaray, wakti bay leeyihiin mogta, waktigay soo bixi lahaayeen ee dhagaxan soo jabsan lahaayeen baa la gaaray. Markaasaa Ilaah subxaana wa tacaala waqtigooda markii la gaaray baa waxaa la yidhi soo sii daaya nimankan, soo fasaxa la yidhi. Fasaxii marka muxuu noqday? Ninkii wuxuu leeyahay war galabta soo inta noogama dhinno caawa, berri baan ku soo kallihi doonaa in sha Allahu tacaala, in sha Allah. Taasaa la waafajiyay soo marka waa marka ugu dambaysay ay soo ruqaasan lahaayeen waa. Markaasaa wuxuu yidhi hadduu Ilaah yidhaahdo berri baan inta dambe qodaynaa. Wastathnaa, wuu soo istinooday marka. Qaala marka wuxuu yidhi fayarjicuuna, way soo noqonayaan, fayajiduunahu ka hay'atihi xiina tarakuuh. Subxii shalay insha Allah way meesha kaga tageen, subaxda markay soo noqdaan godki meeshii ay shalay casarkii ku dhaafeen ay qodidii ku geeyeen, meeshii asagoo sidii u joogo oon dib u noqonin ay subaxi u imaanayaan. Marka way soo dusi rabaan iska yir subax ayaga meesha markay soo gaaraan, fayakhriquunahu fayakhrujuuna cala annaas, way qodayaan inta dambe, way soo baxayaan marka. Fayakhriquunahu fayakhrujuunahu cala annaas, godkii bay ka soo bixi, way qodi inta godka oga dhinaad bay qodayaan, way ka soo baxayaan marka. Oo hadday ka soo baxaan adduunkana iman sooma meeshay ku soo socdaan ay rabaan inay fasahaadiyaan wa hada alkown wa hada alcaalam wa sharqan wa qarban junuuban wa shimaalan, cadadkooda iyo tiradoodana Ilaah baa nooga warramay subxaana wa tacaala faraha ay leeyihiin. Qoladii marka Ilaahay idamkiibay Ilaah bay qabsadeen oo mashii'atillaahi bay sheegeen subxaana wa tacaala bay ku dhawaaqeen. Ilaahayna wuxuu waafajiyey subxaana wa tacaala mashii'adiisna ku dhawaaqaan. Fayujiduunahu ka hay'atihi xiina tarakuuh fayakhruquunahu fayakhrujuuna cala annaas fayashrabuuna almaa wa yacridu annaasa minhum. Markaasay dadka u soo bambaxayaan. Nimanka markay soo fakadaan Juuja waa Majuuj, waxay ka soo dusa meeshii bay albaabkay soo jabsanayaan. Dhagaxii aan soo marnay ee Dulqarnayn, qolooyinkii intay ugu dhawaaqeen qulnaa yaa Dalqarnayn ina Yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadan ay yidhaahdeen, ee laga xiray waktigaa yay maanta soo jabsadeen. Markay soo jabsadeen cadadkooda iyo tiradooda Ilahay baa garan subxaana wa tacaala. Walaakiin waxaan ku haynaa diinta Juuj iyo Wamajuuj meel ayna qabsanaynin male, adduunkan caalamkan o dhan bay marayaan. Ilaa waxaan soo marnay Dajaal mogta, Dajaal waxaan soo marnay inuu dadka fasahaadin doono, ilahnimo sheegan doono sooma. Asaga waxaan xoogaa ka soo dhaafnay meequu noolaan doona adduunka, meequu qas iyo lafka ku hayn doonaa, 40 leyla. Kadibna yaa dili doona? Nabiyullaahi Ciisa alay salatu wasalaam. Meeshaasoo ku dhammaaday. Kuwan marka adduunka markay soo galaan, waxaa soo sheegnay wax alla wixii baday adduunka ku taallo o dhan qeybta ugu hore keli waa fuuqsan.
Qaybtada markay soo istaagaan waxay leeyihin meeshaan beriga biyo mari jireen, baddan dhan ee gudbana arkaysa badaha adduunka waa tiro iyo cadad intaa leeg. Waktigaa marka waa wakti aada u adag nolosha islaamka, hawshu ay aada u adag tahay waay. Qoladii marka ay soo fakadeen oo derbigii Dulqarnayn uu qoladii kaga xiray waktigaa taariikhda islaamka ay Ilahay subxana kitabka Qur-aanka noogu sheegay, yaa maalintaa iyaday soo baxayaan oo soo fakanayaan. Juuja waa Majuuj marka la soo daayo waa min ashraadi saacati alkubraa, 10-ka hadda aan soo sheegnay ee saacadda qiyaame ee waaweyn ka mid ahaa, Juuja waa Majuuj baa ka mid ah. Ayaga marka adduunka markay saa u qasaan oo adduunka saa u dhibaan, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salatu wasalaam ilaan gadaashi bay iman doonaan mugta adduunka markay qasaan, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa yaa Ilahay ley subxaana wa tacaala meel bay dhinacba iskugu xayan doonaan kuwan fasaadkooda iyo dhibaatadooda iyo qaska iyo labka ee adduunka ku qabtaan, ayagoo adduunka saa u dhibayaan Juuja wamajuuj oo adduunka saa u qasayaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala baa Nabiyullaahi Ciise iyo ummadda u gargaari muslimiinta iyo asxaabu aliimaan. Adduunka mar waxaa la gaari doonaa moogtay in ruux iimaan lama ruux kale kusoo hari doonin. Yaa marka Nabiyullaahi Ciise calayhi salatu wasalaam Ilaah baa marka soo diray Ciise, Ilaahay badbaadiyey subxaana wa tacaala iyo ummaddii la socotay. Waxaa loo soo diri ayagoo adduunka intay wareeriyeen nimanka badda fuuqsaday qaybtooda ugu hore. Adduunka maxaa soo haray marka? Maxay soo reebi karaan? Waxba soo reebayaan, mudday adduunka qasayaan. Kadib baa Ilaahay wuxuu usoo diray subxaana wa tacaala biqudratihi albaaliqa, waxaa loo soo diri dixiri. Dixiri ma taqaana? Duud baa loo soo diri, halkaa luquntuu ka wada geli. Marka hade qudrat alcasiizi aljabbaar, awoodda Ilaahay baa iskale sooma subxaana wa tacaala. Ninkaad ogeeda Abraha ahi ka soo duulay Yaman, sooma garaysan taarikhdiisa? Abraha, gaalkii Abraha wuxuu ka soo duulay Yaman. Intee usoo duulay? Kacbat lmusharafa, Baytullahi alxaraam. Ilaa waxaa la yidhi muslimiinta dadka waxay aadi jireen Kacbada sooma? Markaasaa wuxuu yidhi dadka Kacbada aadayaan waa inaan Yaman Sanca aan oga dhisa buu yidhi Kacba, say maxay ahayd xaggaa u aaday. Kacba guri buu dhisay oo aada u qurxiyey, gurigii waa la hadleeyey, kuwaa ku fara dhaqdeen. Marka dambe wuxuu yidhi meesha gurigan naga nijaaseeyey baa Kacbada raggaa joogo, Kacbadu ka duula. Marka ninkaa wuxuu adeegsanayay wuxuu bini aadan adeegsanin, maxaa wuxuu adeegsaday? Maroodi. Adi ruux bini aadan oo maroodi askar u tamaarta oo maroodi kaxayn oo askartiisa ay maroodita iyo rag isku jiro. Sanca buu ka soo duulay, wuxuu imaaday Baytullahi alxaraam, Kacbatulmusharafa yaa dudumin buu yidhi. Kacbada markuu imaaday maxaa ku qabsaday marka? Jab iyo halaag baa ka raacay. Leanna waxaa weeye Kacbada yaa iska leh? Rabbi. Yaa ilaashanayo? Rabbi. Looma dhowaan karo. Waxaa kale ninka la yidhaahdo Dajaal, inta magaalo ah ee adduunka ku taallo magaalo uusan maraynin oo gelaynin ma jirto. Laba magaalo waxaanan ka ahayn, waa Almakata waalmadiina. Maka iyo Madiina Dajaal waktiguu soo baxo ee adduunka uu qasaya ee saa u dhex socdo ma marayo, ma geli karo. Maxaa? Allahu tabaaraka wa tacaala jacala malaa'ikatan yaxrisuunaha. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu u yeelay malaa'ig waardiyeysa oo jidadka Madiina taagan iyo jidadka Mako uma soo dhowaan karo. Marka nimankaa ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala Dajaal, ninkii ahaa Juuja wamajuuj, wuxuu Ilaahay ku salladay subxaana wa tacaala dixiri baa lagu salladay, luqunta halkaa unbuu ka galay, kudood waa dhammaadeen. Marka haddii cadadkii intaa la ekaa oo adduunkan ku dhammaaday, baktigooda iyo qarmuunkooda see loola noolaa, see loo noolaan? Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu soo diray shimbir ka acnaaqi lbukti, shimbir luqunta geela oo kale, luqun geel oo kale qabto baa Ilaahay soo diray subxana wa tacaala. Waxaan soo wadnay qisadii Abraha markuu Kacbada damco inuu dumiyo. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacala? Bismi illahi raxmaan raxiim, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiili alam yajcal kaydahum fii tadliil waarsala calayhim dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiilin fajacalahum kacasfi maakul. Aayaddaa min ilaa waxay ku dhammaatay ninka qisadiisa iyo sida loo halaagay. Shimbir baa Ilaahay, shimbira gaalka intaa la ekaa ee maroodiga ciidanka watay, shimbiraa Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa lagu salladay. Shimbir walba dhagax yar oo dab ah, dhagax yar oo la dubo dhoobo ah yaa waa kaasay la dhici.
Maydkooda ilaa Yamani Sanca buu sii socdo. Marka kanna Ilaahay duudkaasuu ku diri. Markay saa ay u dhammaadaan qoladii, marka sidaa u fara badnaa, waxaasoo cadad iyo tira lahaaba adduunka ku dhammaadeen oo ku halaagsameen, sooma? Intee la mari marka qurunkooda iyo dhiigooda iyo wasaqdooda? Shimbirahaasuu Ilaahay usoo diray subxana wa tacaala. Xabad xabad baa loo qaaday, meesha Ilaahay uu doonay ay ku tuuraan bay ku tuurayaan. Markay shimbirihii aad saa u qaadan baktigooda, jiifkooda, maxaa haray? Soo meeshii wasakhdii iyo qurunkii iyo dhaca kuma harin. Allahu tabaaraka wa tacala yacmuru samaa bilmadar subxaana wa tacaala. Samadu Ilaaha soo roob ka soo sii dayn, roobkaasaa lagu dhaqay. Markaasa Nabi Ciise iyo muslimiintii murtaaxiin fi lkown, saasay marka noqonaysaa. Umalayn waqtiga halkoo xadiidka baan insha Allah ku khatimaynaa. Can umi lmuminiin Zaynab bintu Jaxsin radi Allahu canha can الnabiy sal alla alيه wasalam ana rasul lah sal alيه wasalam dakhala calayha fazican yaqulu: laa ilaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtaraba, futixa alyawma min raddi yajuuj wamajuuj mila hada, waxalaqa biasbicihi alibhaama walatii taliha. Faqaala sal alيه wasalam, faqaalat Zaynab waxay tir radi Allahu canha: ya rasuul Allah, anuhliku wa fiina asaalixuun? Qaala: nacam, ida kahura alkhabuthu. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saareen. Nabigu wuxuu yidhi alay slat salaam, xadiidka horta waxaa warinaysaa um lmuminiin Zaynab bintu Jaxshi radi Allahu canha. Zaynab bintu Jaxshi waxay ahayd zawjada nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ahayd. Waxay tiri nabiga sala Allahu alayh wasalam, nabigaa ii soo galay tiri maalin asagoo aada u walbahaarsan oo leh: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawm min raddi yajuuj wamajuuj mila hada. Nabi sal alay wasalam waxay nabiga asagoo shahaadanayo oo tawxiidka ku dhawaaqayo oo leh carab way halaagsantay, shar dhawaadadeena ku halaagsami. Ma sababta sharkana muxuu yihi? Waa min raddi yajuuj, futixa alyawma min raddi yajuuj wamajuuj waxalaqa. Macnaha wixii juuja wamajuuj reebayay, dhagixii aan kasoo sheekaynaynay ee lagu reebay ee lagu xiray baa la furay maanta. Hadday soo fakadaana in badan bay baabi'in, sooma? Markaasaan waxaan idhi bayta rasuulka Ilaahayow, manala halaagi? Anuhlaka fiina saalixuun? Annagoo dad wanaagsan oo muslimiin oo Ilaahay caabuda, Ilaahay ka cabsana dhex joogaan, miyaa nala halaagi? Nabiga muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Waa goormaa laakiin? Idaa kahura alkhabuth, hadduu fasaadka bato, macaasida badato, dhibaatada ay badato, waa lidin halaagi buu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala kelimooyinkeena, muxaadaradeenna intaasaan kusoo reebaynaa. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala naga waafajiyeyna min fadlillahi subxaana wa tacala, wixii aan ka gafnayna Ilaah baan subxaana wa tacala weydiisanayna noo dhaafo. Wa hada billahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.